Waaya, diyaarad qaas ah ayaa loo soo diray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa usoo diray Erdogan, degdeg ku imaa lahay Ankara. Maxaa ka jiro hadallada meelaha qaar laga yaaba inaan kusoo aragtay ciidamo Turkish ah in toos ay u galaan dagaalka labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe? Maxaa kaloo ka jiro wararka qaar ee sheegayo in Xasan Sheekh la rabo in laga dhaadhiciyo dowladdan shicibka ah bedel, dowladdan baarlamaanka iska buuqaayo kuleetig iskaga dhegan iyo wasiiradan maalayacniga iyo ra-iisul wasaarahan oo wuxuu sheegaya wax kale aa kala ogeen, in dowlad military la dhiso oo micnaheedu uu yahay golo sare oo laga yaaba madaxweynaha inuu ku jiro, laga yaaba inuusan ku jirin. Laakiin kulley Xasan Sheekh waxaa isleeyahay wuu qalqaalsaday Erdogan. Maxaa ka jiro hadalladaas? Iyo sidoo kale maxay tahay qorshaha cusub ee Ankara? Marka waxa aa soo akhriyey iyo waxyaabaha kale aan rabaa horta inaan halkan kusoo bandhiga maanta. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo diyaarad qaasaa lasoo diray. Xasan Sheekh wuxuu ka degay Ankara. Weli war-saxaafadeed labada madax ma aysan soo saarin, kulley caaway soo saari doonaan abo, laakiin war-saxaafadeedka ha isku lugooyin, sababtoo ah war-saxaafadeedka wax ku qoran iyo wax laga wada hadlay labay kala tahay. Runta markaa isku sheegno, war-saxaafadeed inta badan waa aragteen iskaashi military, isdhexgal military, taageero military, waxaasay soo qori doonaan. Waxaasoo dhan gab ka dheh, xaqiiqdaa kuu taabanaya maanta. Sidaa la socotaan, dagaal culus ayaa ku jirnaa Soomaaliya haddaan nahay, gaar ahaan weliba dowladda iyo ciidamadeena qaranka. Nasiib xumo, aniga waxay ila tahay dardartii dagaalka labada Shabeelle saacadan in la xoreeyo, gebigoodaba nadiif laga dhigo labada Shabeelle. Turkigana waa tuu ku haminayay. Turkiga wuxuu islahaa, waxaan isleeyahay isaga iyo Xasan Sheekh hadda kahor waxay ka wada hadleen 4 isbuuc si anaa nadiifinayo diyaaradaha droonka, diyaaradaha kale wax rusheey. Waa sababta mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu laalaabtay meelaha frontiga ah, afaafka hore ee dagaalka. Waxa waaye the clock is ticking allaha, waqti aan isku qabtay ma ogdiin idinka meesha waqti aan isku qabtay. Waa tii hadda ka hor Turkiga uu ka sameeyey Tripoli, Libya. Hadda ka hor Turkiga Libya markuu taageero siiyey garab ka mid ah garabyada dagaalamayo, waqtiga u qabtay. Turkiga waxyaabahaasuu ku fiican yahay, sida Maraykanka iyo Ruushka oo kale waay. Markii military, tallaabo military ay qaadaysid, habeen iyo maalin waa iska dagaalamaa, habeen iyo maalin waraa soo dhigaa, argagixisada waa jibinay, waa dilnay, dagaalkana waa socdaa. Ma soconayso meeshaan, waqtigaa lagu xisaabtamayaa. Nadiifi meesha. Markaa nadiifisid, war saxaafadeed qabo, meeshaas waa la nadiifiyey, argagixiso dambo ma maqlaysaan. Hadda shalay waxaa maqalnay dhararag way soo wareegteen kuwii Al-Shabaab, magaaladana iska haystaan, hal maalin ee iska dhex fadhiyaan. Horta waa inaa ogaataa Erdogan madax xoqashuu ku jiraa markii waxaas uu maqlo. Maxaa yeelay maanta siraa idin sheegaa, magaalada Muqdisho waxaa joogo 15 nin oo basaasiinta noocooda ugu sarreeya ee Turkishka ah, sida Maraykanka oo kale. Xalana waa laga buuxaa warbeysiin, laakiin Turkiga basaasiintooda ugu waaweyn habeen iyo maalin report ay u gudbiyaan Erdogan. Erdoganna labada Shabeelle iyo magaalada Muqdisho oo nadiif ah oo ammaan ah oo laamiye la saari karo waxaasuu asaga rabaa. Waa in degdeg ay ku dhacdo dowladda tallaabooyinka uu ka raba wixii dhan inay qaado waay. Marka wadahadalkan hadda Ankara waa istaraatiijiyada la bedelaya. Turkiga wuxuu leeyahay, hay Xasan Sheekho, warka isii, maxaa qaldan? Maxay tahay dagaal kuu socdaa? Maxaa loo xoreyn la'yahay tuulooyin aad u fara badan oo maxaa loo arki la'yahay dadkii oo yani aadayo gobolada magaalada Muqdisho raaxa uga bixaysid, gaarigaad aa qaadinaysid, ilan waa lagu xoreyay Al-Shabaab, maxaa meeshaas u aadi la'dahay? Al-Shabaabna waa ogyihiin taatikada balaayada. Maaldaxdaas isbaareeb ii dhigteenbo Afgooye Muqdisho inta udhexeyso si Turkiga iyo caalamka ay u tusaan war waxaan dagaalkan ay ku jirtiin wax naga qaadaysiin male. Waxa publicity al dhahaa, ma fahanta adi jookada? Marka Turkiga labood in laga yaabo wadahadalkan inay uga wada hadlayaan ciidamo Turkish oo cagta ah ayaan dhigaynaa Shabeellooyinka, taangiyada Turkiga keenaynaa, siday Tripoli ee ka sameeyeen oo kale. Waa meel meesha aad ku xureen la'dihiin dadkan oo Shabeellooyinka ka mid ah waa isla wada gelaynaa. Laakiin su-aal adag oo Xasan qaabka ugu jawaabi doona ani aan aqoonin ayaa hortaalo, taasoo ah markii meelahan la xoreeyo maxaa ku tala ah? Aaway see loo xajinayaa? Ilaan maanta tuuladana xoreynaa, haddana isbuuc kadib kuwii waa soo laabanayaan. Sheekadan nagu soo noqnoqotay 25 sano aan ku jirno, see looga bixi karaa? Mudane Xasan Sheekh jawaabteeda aniga mahay, asaa hayo, asaa uga jawaabi doono. Dhibkaas wuuna haystaa. Waaya, kasoo gudub. Qodob kaloo weyn ah hoos hoose usoo ogaaday Erdogan oo dowladdan hadda jirto, madaxweynaha marka laga reebo oo tuutihiisa wato meelaha aad aadayo, iyo wasiirkii ugu jeclaa Turkiga asaga uu watay, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo Maraykanka uu ku qasba Xasan Sheekh inuu meesha ka saaro, qodobkaasna miisku saaran yahay.
Laakiin dowladda shicibka ah ee rayidka ah ee hadda jirto in la bedelo ayuu Erdogan soo jeeday. Taas aniga iga qor. Dowlad military oo council, military council, maxaa la dhihi jiray, supreme council ah hala dhiso, golo sare, sida tan Iiraan ka jirto, sida tan Yemen ka jirto, sida tan hadda Suudaan ka jirto oo Turkiga uu taageero, sida tan Masar ka jirto. Al-Sisi wuxuu ku qabsaday dowlad military oo adag, militariga saas ugu haayo. Dadka asaga la taliyaasha u ahna waa militariga kuwooda ugu sarsareeya, ugu garaadka weyn waaye. Maxaa yeelay Masar waxay aaminsan tahay ayadoo dal nabad ah ku nool in dagaal ay ku jirtay aaminsan tahay dhan walba. Markaa fiiriso Etoobiya, dhanka badda ah, meel walba. Marka dowladdan rayidka ah, baarlamaankan isdagaalayo, kuleti iska haysto habeen iyo maalin ee Muqdisho isku dhex haysto, waxay ku hadlayaan iyo wax ayaga dhan wada qabyaaladaysan. 100% baarlamaankan waa qabyaaladaysan. Wax dalka ka socdo ma hayaan. Waxay iska jiifaan Turkiga, waxay iska jiifaan Nairobi. Runta ka hadalno, aniga Erdogan waa ku taageersana qodobkaas. Dowladdan rayidka ah bedel, dowlad military oo adag ilaa dalka lagu xoreynayo oo doorasho uu galayo oo arrin maxaa la dhihi jiray la sameynayo dowlad rayida ilaa ay ka gaari doono dowlad military dalkan lagu xoreynayo, Al-Shabaab loogu xoreynayo iyo cadowyada kale ee jiro oo dalkan lagu mideynayo. Dowladdaas hala dhiso. Waxaan rayidka ah waxba waa sameyn laayihiin misbente waay. Qodobadaas ayaan aniga isleeyahay miiskay saaran yihiin, laakiin wixii ka soo baxo iyo xogaha kale muuqaalada dambe, walaalkeygiiow, ha moogaanin.